So mar kale insha Allah soo dhawaada. Waxaan isku daya in articleka qaybta ugu dambeysa hal mar aan isku dhammaystiro, maadaama xoogaa qoraal aan arkayay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah kulligood inaan hal mar intaa yartoo ka dhiman aan dhammaystiro insha Allah. Articleka ugu dambeeyo aan dhiganayna wuxuu yahay wax loo yaqaano Regelka das. Das wuu ka fudud yahay kuwa kale, maxaa yeelay wixii kasoo haro dhan weeyaan. Macnaha asiga wuu ka fudud yahay der iyo das marka la der iyo die iyo der. Wuxuu uga fudud yahay maxaa yeelay die-gan wuxuu qaataa, dasta wuxuu qaataa wax walba oo kasoo haray dhinac kale. Tusaale ahaan, wixii sifo lagu sameynaya, adjective, adjectiveka gooni unba u baran doontaan. Verbka oo dhan markii article raacinaya das uu qaataa. Colorada markii laga hadlayo, cagaarka, guduudka, buluuga, jaalaha, waxaas oo dhan color haddaa ka hadlaysid das buu qaataa. Haddaa biraha ka hadlayso das bay qaataan. Haddii maxaa la yirahdaa aad ka hadlaysid ereyo u dambeyso, ereyadan ugu dambeeyo um iyo nis iyo tum iyo ment iyo u, ereyada u dambeeyo dhan haddaad akhrinaysid, 99% waxay qaataan articleka das. Ka ugu dambeeyana waa g. Ereyada ay ugu dambeyso, ereyada g ku bilowdo, sorry, ereyada g ku bilowdo idil ayagana sidoo kale oo Vorsilbeha. Vorsilbe waa dhawaqaa la yirahdaa. Barta ereyga g ugu horeeyo oo aan ahayn Perfektiga, ficil kama hadlayo, magac baan ka hadlayaa. Ereyada magaca ah ee g u dambeeyo, u horeeyo, sorry, u horeeyo, dhammaantood waxay qaadanayaan 99% waxa loo yaqaanaa magaca das. Waa sa hore kugu sheegay, waxba ha ka welwelina. Waxaan rabnaa inaan step by step u qaadan. Hadda waxaan waa si guud, waa cashir guud. Cashir guud qof kasta wuu fahmayaa, soomaan? Waa cashir guud oo macnaheedu yahay inaad fahantid inuu jiro der, die, das, qaabkaasna u shaqeeyo. Aniga sida badan luqadda Jarmalka qaabka ugu badan oo uga faa'iidaysto waxay tahay, haddaad keligeed hadda isku wareeriso, waxaa macquul inuu waqti kaaga luma ah ku wareerto. Laakiin mar kasta markaad mit der Zeit aad waqtiga ku barato ood cashiro ku dhex dhigato, waad baranaysaa. Okay, isku day insha Allahu tacaala mar kasta marka, isku day mar kasta insha Allahu tacaala marka inaad waxa loo yaqaano aad step by step aad u qaadataan. Maxaa yeele hadda kan marka laga tago, pagekan wuxuu ku barayaa cashirkaasi. Boggan labaad aad u jeedaan waxaad go'aansan kartaa Übung. Übung waa maxay? Übung waxa weeye article training. Waxaad baran kartaa articleladii baad baran kartaa. Adjective waa qeexitaanka caadiga, articleka waa magacyaalka. Kan ayaad markasta Übung ku samaynaysaa. Click haddaa ka siisa kan, waxaa soo baxayo waxan waxa ay yihiin. Hadda waalidiin al dhahay, Großeltern, waalidiin oo kale had maxay qaadanayaan? Wixii jawaabta saxdaa doorani, waad soconi, waad Übung garayn kartaa. Haddaad tiraahdo die oo kale, haddaad tiraahdo sax iyo qalad, wuxuu ku tusaa. Ma aragtaa? Wuxuu ku leeyahay waa sax, waa khalad uu ku dhahay. Hadda sax waa ku dhahay, cagaaru kuusoo shiday. Freizeit oo kale hadda die Freizeit haddaad tiraahdo ma qaadanaya, haa imay uu ku tusaa. Haddana fiiri, richtig uu ku leeyahay. Marka waxaan rabaa luqadda Jarmalka inaad u barataan insha Allahu tacaala si ka duwan sida ummadda kale u barato.